Halkani ma ahan furin dagaal ee waa bartamaha caasimadda Muqdisho. Tan iyo dagaaladii sokeeye ee dalka laga soo bilaabo 1991-kii ilaa ay hadda oo laga joogo ku dhowaad 29 sano, caasimadda koowaad ee dalka ee Muqdisho waxaa lagu arkaa raadadkii dagaaladaasi. Waxaa qaybo badan oo caasimadan ah markii aad ku socdaalayso ay indhahaagu qabanayaan gaadiid dagaal oo kala duwan, kuwaasoo la isticmaali jiray nusqarni ka hor qaarkood. Waxaana caasimadda ku weheliyay gawaari howlgab ah, kuwaasoo nacfigii gaadiid aan lahayn. Waxaa jira laba gaadiid dagaal oo caasimadan caan ka ah, waxaana ay kala yaalaan degmooyinka Holwadaag iyo Hodan. Dadka degan degmooyinkaasi ayaana markii aan weydiinay inoo sheegeen in gaadiidkan cimrigooda qayb ka mid ah uu kula qaatay degmooyinkaasi. Ugu horeyn ka hadlideena warbixin waxay ku bilaabanaysaa gaadiidka yaala degmada Howlwadaag, kaasi oo bulshada ku nool ayna la wadaageen in saameyn maskaxeed uu ku leeyahay aragtidiisa. Waxaana ay sheegeen in maankooda uu dib ugu celinaya xasuusaha dagaaladii hore, ka degme ahaanna uusan u wanaagsanayn xagga caafimaadka degmada.
Kaarahan wax badanoo meesha yaalaa waqti dheer. Xusuusteeda marka dib u raaco, waxaan isleeyahay waa taangiyaashii Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii xoogga dalka. Marka waqti dheer meesha yaallaa, 1991-dii aan isleeyahay waa meesha waa lasoo dhigay taangiga oo ciidamadii mucaaradka ku ahay dowladda ayaa awed. Wuxuu tusaale u yahay dayaca ka jira magaalada ee hubkii dowladda uu meel kasta ku dayacan yahay, isagoo aan hadda wax dadka dul qaadaya la arago oo iska yaala xaafadaha dhexdooda, oo hadda meesha ilmaha yarka ay ku cayaarayaan xaafadaha dhexdooda iska dayacan yihiin. Dowladdan waxaan leenahay naga qaada waa hubkan, wax kastaa ka imaan kara hadday rabta miina ku dhex jirta. Nadaafadda aad u saameynaa, maxaa yeelay meel weyn oo dhex yaallaa, ujeedin waxa uu dhex yaallaa xaafad dhan, jidcaddo weyn oo kala qayb dhan haystaa. Marka qayb dhan oo haystaa, waxa dushiisa ka buuxna waa qashina ka buuxay, waa jawaanaa dhex saaran iyo qashin. Marka kalaba jidkii dhammaayoo Salaamo masaajidka dhinac ka maraayay kala baro haysaa, waa u go'an yahay. Nadaafadda uma roona, muuqaal ahaanna uma fiicna meesha.
Taangigan hadda luuquu ku jiraa, Unisoma soo dhigtay luuqan Salaama. Markii ugu horreysay waxaa lagu gubay 1991-dii jidka 30-ka oo kasoo horjeeda Salaama erideeda lagu gubay. Garaashka iyo Salaama inta udhexeeda waddada 30-ka dhexbartankeeda lagu gubay. Waa hubkii Soomaaliya, 1991-dii la soo dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed agabkii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya waaye. Taangi dabadheeraa la yidhaahdaa. Waa hubkii Soomaaliya oo la yacan, xaafadan ku la yacan. Intaasaan xaafadda degnaana waa ciyaalka ku dul ciyaari jiraan annaga oo xaafadan degnaa. Marka waxaan ka codsan lahaa in agabka dowladda bidhaantiisa in laga qariyo shacabka ee la dhigo goobaha qaranka
oo la keediyo oo goobaha
ama xasuus ahaan loo kaydiyo ama qaab ahaan meel mubacad ahaan lagu kaydiyo ee xasuusta hubka Soomaaliya nagu weyn waayo.
Kani waa gaariga labaad oo aan warbixinteena aynu ku eegayno, kaasi oo ah mid muddo dheer dhex yeel degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waa mid goob ahaan ka duwan kii hore oo bartamo laami ah oo isku xidhay isgoyska Balaagsii iyo jidka loo yaqaano warshadaha ayuu dhex yaal. Bashirka ku dhaqan degmadan ayaana dhib xoog leh ku qaba ka tirsanaantiisa degmo, waxaana ay soo jeediyeen in dowladda ay ka qaado islamarkaana goob qaas ah lagu xareeyo.
Dhibaatada waddadaas xiran maahana wax kaloon ku qabna male annaga. Waddadii uu naga xiray, ma garatay? Haddii dad muslin oo qaadayo oo naga dheeraynayo la helaayo, waa soo dhaweynaynaa. Ma kan waxaa waaye hadda waxaa dabaabaadkeenniyaan soo xusuusanaa hore, ma garatay? Marka waxaa waaye mar kastaba annaga xaaddeenna istaagaysa markaan aragno, ma fahamta adiga? Saasaa jirta meesha in laga qaadaa loo baahan yahaa.
Waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay in haraadigii dagaaladii barisamaadka ay dalka weli yaalaan. Suldaan Cabdiqaadir Cali ayaa tilmaamay in looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir in dad lagula xisaabtamo daryeelka caasimadda ay sameeyaan si bilicdeeda ay u hagaagto.
Markay baararka arkaan waxay baranaysaa in dagaaladii hore lagu jiro oo qashin bal iska daaye baagii tiknikada iyo hubka iyo USC iyo dhibaatadii inay weli socotaa bay ku biiranaysaa. Markii la arkay qofka baabuurkii gubnaa oo dagaalka ku burburay, muxuu yahay la yidhahdo waa tiknika gubato, baabuur hebel gubto la yidhahdo, xilligaasaa la guban la yidhahdo. Qofkaan ogeyn wuxuu u haystaaba inay wax iska caadiya tahay, waxaan guban iyo waxaan qashinkaa iyo waxaan iska caadi yihiin buu haystaa. Ilaa qofka lama socdo mogta, ilaa wixii ma arag qofkii dowlad soo jidho oo nidaam soo socda ma araga mogta, wuuba la qabsanaya noloshu kala dhiganaya qofka. Laakiin dadka waa in la baraa nolosha, la baraa oo la baraa wacyigelinta la baraa. Dadka waa in la wacyigeliyaa, degmadu waa in la wacyigeliyaa, laanta waa in la wacyigeliyaa. Laakiin hadda laan shaqaysaa ma jidho, degmo shaqaysaana ma jidho, tabeelo shaqeeyaa ma jiro, maba jira waxaas hadda aan ka hadlaynaa. Berigi hore tabeel baa shaqayn jiray, laan baa shaqayn jiray, waxaa shaqayn jiray degmaa shaqayn jiray, waax baa shaqayn jiray, maba jiraan hadda.
Waxaan u baaqayaa in gobolka Banaadir gudoomiyaha ma kala yahda ii sheeg, muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed, inuu wax ka bedelo nidaamka hadda ka jira magaalada, uu wax ka bedelo.
Magaalada Muqdisho oo ah caasimad daruufo badan haysta oo meelo badan ka shanqaraysa duruuf aawadeed ayaa waxaa ka mid ah baahiyaha haysto kuwa la xallin karo. Tusaale, gaarahan halkan yaalidiisa waa mid u baahan xal yar dowladda, iyadoo la ogyahay tamarteeda, haddana waxaa jira baahiyo ay kujin tahay xalinteeda, waxayna tani dhaawici kartaa hanka ah caasimadda inay la tartanto kuwa kale ee asaageeda ah. Najiib Cabdulla Xalane, Muuqbaahiyaha Goobjoog, Muqdisho.